Wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay in guud ahaanba ciidanka booliska federaalka Itoobiya ay hirgeliyeen nidaamyo kala duwan oo lagu casriyeynaya adeegyada kala duwan ay kala shaqeynayaan shacabka, iyagoo ilaalinayo amniga iyo weliba badqabka muwaadiniinta. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Naqamta oo tilmaamay in guud ahaanba waqti xaadirka nabadda buuxda ay heleen ee u sahashay in ay dib u soo ceshadaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee isku socodka maalinlaha iyo weliba guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee maalmuhu ay qabsadaan shacabku. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Naqamte, kadib markii ay heleen nabadgelyo buuxda ayna ka baxeen dhibaatooyinkii kala duwanaa ee amni darrada ee sanadihii lasoo dhaafanaa ay guud ahaanba ay soo wajaheen shacabka gobolka Wallaga, gaar ahaan kuwa magaalada Naqamta, waqti xaadirkan ay heleen nabadgelyo buuxda, guud ahaanba ay u awooday inay dib usoo noqdo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa iyo weliba isku socodkii nolosha maalinlaha, kuwaasoo guud ahaanba horumarka iyo weliba howlaha kala duwan ee shacabku ay ka qayb qaadanayaan ay u heleen nabadgelyo buuxdo. Shacabka ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay sifo loo sii xoojiyo nabadgelyada waqti xaadirkan ka jirta guud ahaanba gobolka Naqamte iyo weliba guud ahaanba gobolka Wallaga iyo weliba magaalada Naqamte. Loo baahan yahay in shacabku ay doorkooda ka qaataan sii xoojinta nabadgelyada buuxda ee waqti xaadirkan ka jirto magaalada Naqamte iyo weliba guud ahaanba gobolka Wallaga. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo qaabilsan arrimaha qorsheynta, maaliyadda iyo weliba arrimaha dhaqaalaha oo qiimeeyay waxqabadka 9-ka bilood ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaameen inay yihiin howlo loo bogo howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka qabatay dhinacyada kala duwan ee guud ahaanba soo keenidda deymaha iyo weliba deeqaha kala duwan ee dalka dibaddiisa laga helayo, howlaha kala duwan ee bixinta deymaha iyo weliba dheereynta wakhtiyaadka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee kabista dhaqaalaha, la dagaalanka sixir bararka iyo weliba qodobo kala duwan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha qorsheynta, miisaaniyadda iyo weliba maaliyadda ayaa shalay waxa ay qiimeeyeen waxqabadka 9-ka bilood ee Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha qorsheynta, miisaaniyadda iyo weliba maaliyadda ayaa waxa ay sheegeen in muddadii 9-kii bilood ee lasoo dhaafay howlo fiican laga qabtay dhinacyada kala duwan ay ka mid yihiin dhimista sicir bararka, dhimista cadaadisyada kala duwan ee dhanka deymaha iyo weliba guud ahaanba kor u qaadista helitaanka khayraadiyada iyo weliba taageerooyinka kala duwan ee maaliyadaha ee laga helayo dalka dibaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu guud ahaanba warbixin faahfaahsan oo ku saabsan waxqabadka wasaaradda ee 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan siyaasadda maaliyadda, canshuuraadka, dakhliga dowladda, waxqabadka iyo weliba maamulidda khayraadiyada, dib u habeynada dhaqaalaha, maamulka maaliyadda dowladda iyo weliba guud ahaanba waxqabadka hoos yimaada wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shiga, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba badeecadaha kala duwan ee canshuur dhaafka dalka dibaddiisa laga soo gelinayo ay ka mid yihiin bacriminada, qaybaha kala duwan ee cuntooyinka canshuur dhaafka loo sameeyey, lagu soo iibiyey ama lagu taageeray lacag kor u dhaafaysa 10 bilyan oo bira.
በገበያ ውስጥ በፍራንኮ ቫሉታ የሚገቡ የተለያዩ ሸቀጦች አሉ።
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha qorsheynta miisaaniyadda, kadib markii ay dhegeysteen warbixinta wasiirka, waxa ay u soo jeediyeen su'aalo iyo weliba talabixinno ku saabsan qodobo ay ka mid yihiin arrimaha sixir bararka, arrimaha dhanka kharashaadka soo iibinta, qaabdhismeedka iyo weliba cilmi baarista, hantidhowrka iyo weliba kuwo kaloo badan. Guddoomiyaha guddiga joogtada Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha qorsheynta miisaaniyadda iyo weliba maaliyadda, Mudane Desalegn Walaaje, ayaa waxa uu sheegay in natiijooyin wanaagsan ay ka arkeen dhanka kobcinta awoodda, abuurista siyaasadaha maaliyadeed oo sallaxan, xalinta caqabadaha dhaqaalaha iyo weliba kuwo kaloo badan. Mas'uulkan ayaa waxa uu xusay in dadaalada lagu doonayo in lagu dhimo sixir bararka si loo yareeyo cadaadiska deymaha iyo weliba dadaalada kala duwan ee ku aadan kordhinta helitaanka khayraadka iyo weliba dhaqaalaha kala duwan ee laga helaya dalka dibaddiisa ay yihiin kuwa dhiirigelin mudan, kuwaasoo wasaaraddu ay howlo fiican ka qabatay. Sidoo kale Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay bogaadiyeen tallaabooyinka kala duwan ee wasaaraddu ay qaaday si loo daboolo ama meesha looga saaro hoos u dhaca dhanka miisaaniyadda, iyada oo loo marayo kabitaanada kala duwan ee wasaaraddu ay sameynayso. Waxa uu kaloo goluhu ay guud ahaanba uga mahadnaqeen wasaaradda dadaalada lagu dhimayo culeysyada deymaha iyo weliba dibubixinta deymaha shisheeye iyo weliba kordhinta muddada lagu bixinayo deymaha. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo shalay daahfuray aalad cusub oo booliska ama ciidanka booliska federaalka Itoobiya ay guud ahaanba ku xaqiijinayaan amniga iyo weliba badqabka muwaadiniinta, iyadoo ilaalinta nabadgelyada ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee shacabka, iyagoo markiiba xogta usoo diraya ciidanka booliska ee dalkan Itoobiya. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in guud ahaanba xarumaha kala duwan ee Itoobiya waqti xaadirkan ee adeegyada kala duwan ee dhanka aaladaha casriga ama dijitaalka ay adeega ku bixiyaan in ka badan 500 oo adeeg, kaasoo guud ahaanba dardar gelinaya adeeg bixinta hufan ee dhanka aaladaha casriga ee dijitaalka ee guud ahaanba ay bixinayaan xarumaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan haddaba, daawadayaal, iyo weliba waryahayaga Nafise Cabdi.
Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in 6dii sano ee u dambeeyey uu booliska federaalka Itoobiya ka guuray nidaamka analoga ah una guuray nidaamka casriga ah. Booliska federaalka ah ayaa shalay daahfuray abka ka qayb qaadashada muwaadiniinta ee loo yaqaano EFP app, iyaga oo kaashanaya maxadka sirdoonka artificial intelligencyga. Waxa uu sheegay in shaqadani ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda casriga ah ee dijitaalka Itoobiya, taas oo ujeedkiisu yahay in muwaadiniinta loo fidiyo adeegyada aasaasiga ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in si loo gaaro awood buuxda oo dhinac walba ah waa in la taageero casriyeynta aaladda dijitaalka ah ee Itoobiya. Waxauna dhambaalkiisa ku sheegay in ka qaybgalka firfircoon ee muwaadiniintu ay aada muhiim ugu tahay magaalooyinkeena oo ay dadku kusoo badanayaan. Abkan shalay lasoo bandhigay waxa uu ogolaanayaa muwaadiniinta inay si firfircoon uga qayb qaataan ka hortaga dembiyada iyaga oo isticmaalaya sawir, muuqaal, cod, dokumenti ama wicitaan toos ah. Waxaa jirta in marar badan ay bulshadu cabashooyin ka muujin jireen helidda adeeg bixinta adeegyada kala duwan ay ka helayaan xarumaha dowladda ama adeegyada ay u baahan yihiin. Haddaba, si loo xaliyo dhibaatooyinka dhanka adeeg bixinta loona casriyeeyo adeegyada kala duwan ee xarumaha dowladda ay bixiyaan, waxaa la hirgeliyey nidaamka istaraatiijiyadda adeeg bixinta dhijitaalka ah ee xarumaha dowladda. Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in waqti xaadirkan si buuxda loo hirgeliyey nidaamka xarumaha dowladda Itoobiya ay bixiyaan adeegyada Itoobiya, ayna ku bixinayaan adeeg bixinta dhanka aaladda casriga ah ee dhijitaalka oo kor u dhaafaya ilaa 500 oo adeega.
ኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰጡ ሰርቪሶች
Adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan xarumaha dowladda si ay u noqdaan kuwo ka duulaya rabitaanka shacabka oo hufan, loogana baxo nidaamyadii adeeg bixinta ee haatan ka hor jiray, iyadoo keliya aysan ahayn xafiisyada civil serviceka balse dhammaan xarumaha kala duwan ee dowladda. Iyaga oo ka duulaya fududeynta adeegyada ay bixiyaan ayaa waxaa la hirgeliyey adeegyada lagu magacaabo istaraatiijiyadda dijitaalka Itoobiya, kuwaasi oo maanta Itoobiya gudaheeda xarumaha adeegyada Itoobiya ay bixiyaan in ka badan 500 oo adeeg oo ay u bixiyaan qaab dhijitaal ah.
Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in aaladda uu shalay daafuray ee booliska federaalka Itoobiya ay qeyb ka tahay istaraatiijiyadda dhijitaalka Itoobiya. Ciidanka booliska federaalka ee Itoobiya, si ay u sugaan amniga iyo badqabka muwaadiniinta dalka, waxay adeegyadooda ka dhigeen 4tii sano ee lasoo dhaafay kuwo casri ah. Haddaba aaladan cusub ee shalay la daafuray ee lagu magacaabo EFP ayaa ah mid uu hindisay curiyeyna machadka aaladaha artifishalka Itoobiya, ahna mid looga hortegayo dembiyada, iyadoo shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan.
ወንጀል ለመቀነስና ወንጀለኞችንም ወደ ሕግ ለማቅረብ በከፍተኛ ደረጃ የሚያግዝ አፕሊኬሽን ነው ዛሬ እያስጀመርን ያለ ነው።
Aaladan aan maanta daafuray waa mid door weyn ka qaadanaya xakameynta iyo dhimista dembiyada, gacantana kusoo dhigaysa dambiilayaasha, sharcigana loogu gudbinayo, iyadoo si fudud qofka isagoo qaadaya muuqaal ama fariin cod ama qoraalada ama fariin cod ama qoraal, haddii qofka la afduubo ama lasoo weeraro ama uu arko fal dembiyeedyo ama wax khatar amni ah uu dareemo, uu markaaba usoo gudbin karo booliska federaalka Itoobiya, iyadoo markiiba ay boolisku ay arintaasi ka howlgelayaan ciidanka amniga ee aagaas ku sugan, markaabana ay goobta ku gaarayaan soona qabanayaan. Guud ahaan ciidanka booliska federaalka ayaa waxa ay yihiin kuwo u adeega badqabka iyo amniga muwaadiniinta.
ፖሊስ ወንጀል የሚከላከል
Balse ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in mararka qaarkood laga yaabo inay dhacdo in shakhsiyaad magaca booliska adeegsanaya oo faldambiyeedyo kula jira gacanta la qabto, kuwaasi oo aan u qalmin sumcadda ciidanka, balse ay tahay in la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ciidanka, ciddii lagu helo iyadoo dembi faraha kula jirtana tallaabo laga qaadayo.
Haatanna magaalada Jigjiga, kulanka furan ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, uu la yeesho qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ayaa waxa uu mid guud ahaanba dhalinyaradu ay u soo jeediyeen su-aalo kala duwan oo ku aadan tabashooyinka dhinaca horumarka, arrimaha maamulka suuban iyo weliba nabadgelyada guud ahaanba deegaanka iyo weliba dalka. Haddaba qaar ka mid a su-aalihii ay soo jeediyeen dhalinyarta iyo weliba jawaabihii kala duwanaa uu ka bixiyey madaxweynuhu, nala daawada.
Sida jirta taas waan ku weydiinayaa, kulanka ugu dambeeye ee madasha wadatashiga dhallinyarada ahayd taana adiyo Injineer Maxamed Shaale waxaa dhahdeen kulan gaar aha baan idinla yeelanaynaa. Kulankii xagee ku dambeeyey? Ma inaana soo wargelinin right-kii dadka ama equal right-kii dadka baahida gaarkaa qaba ma lihin. Marka iminka waxaan soo fuulayay jaraanjar, accessibility dhan ma lihin. Iminka jaraanjar baa soo fuulay, waa lasoo qaaday, wiilasha New Booliska soo qaaday oo caawinayay. Marka taana bal dadkii in baraarug lagu siiyo oo dowladdu ay bal ay tusto in dad baahi gaar ah qabo oo dad xuquuq leh oo bulshada right ku leh inay yihiin.
Hanti gaara iyo dhulka maqan ay jirto inaan la doonno diyaar baan u nahay. Barakacyaasha laakiin si guud gacan qabasho ballaaran baa la sameeyey. Baahiyahoodii lama dhamaystirin weli. Hay'ado badan baa la keenay, qaar baa la dejiyey, qaar baa dejin loo sameeyey. Ugu yaraan 500,000 barakacyaal gaaraya ayaa ama meelaha ka yimaadeen lagu celiyey ama meelo kale la dejiyey ilaa iyo hadda xogtaan hayno. Laakiin barakacyaashu tiradu way sii kordhaysaa sanad walba, waayo abaarihii iyo noloshii miyiga socon la, haddana mar walba IDP hordaa sanad walba imanaya oo soo baxaya. Arrinta sida gaarka xoolaha naga nalaga haystaa kuwa yidhi, dhinaca kalena kuwa saale baa jira oo leh hanti aanu lahayn iyo waxyaala aan lahayn. 1 milyan oo qof oo deegaanka ka qaxin aad ka soo qaxiseen la yidhi, maalin walba waxaa noo yimaada dad waraaqa wata oo ilaa Jijiga hanti aan lahaa baa laga qaadi lahaa. Marka cabashadu inay ballaaran tahay baan sheegayaa. Laakiin hadday jiraan dad gaar oo hantidoodii garanaya inay ku laabtaan raba, maadaama hadda nabad ay tahay, waa la doonaynaa. Arrinta industrial parkiga waa run, mashaariicda dalka kuma lihin industrial park. Waa dhaweyd waxaa jiray daraasaad la sameeyey oo sideed field, sideed sector, airportada, electriga, industrial parkiga, jaamacaduhu ay ka mid yihiin, la eegay oo deegaan walba waxaa ka maqan intuu yahay hal qoro la yidhi baa jira oo xafiiska House of Federationka, golaha federationka lagu heshiiyey. Marka deegaanka Soomaalidu parkinka waxyaalaha ka maqan inay industrial parking waa la ogyahay. Mid la ansixiyey baa jira hadda oo Cayshacayn laga sameeyay ahayd baan filayaa. Laakiin si guud baarkiyadii dhaqaale guud oo lagu sii wado, maadaama ciidu ka jiray Lama fulin, laakiin halkaas gaab baa ka jira saad sheegtay. Toddobaadkanna shirarkii u dambeeyey waan kusoo qaadnay in baa deegaanka xoogga la saaro, airportyada, jaamacadaha, kuwan oo kale, electriga, jidadka, sectara noocaas oo Soomaalidu gaabka meelaha ugu hooseysa kaga jirto ayaa jira. Laakiin duruufta guud ee miisaaniyadda aan ka hadlay heer deegaan, heer dalla way ka jirtay, kuwaasaa saameeyey. Waan sii wadaynaa inaan xaqaas halkaan ku lehna aan raadino. Arrinta wadaniyadda, wadaniyaddu dee mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay hogaaminta oo dhan, dhalinyartu ay ka mid tahay, hogaaminta dhaqanka, hogaaminta siyaasadda, hogaaminta diinta, hogaaminta fikirka, intoo dhan bay ka saaran tahay. Marka wadaniyadda guud dhibaato badan inay jirto ilamaha dadku waa Soomaalidu markay dhibaatooyin dhaco waa isu heliyaan, dhulkoodii waa u qiiroonayaan, kuwa u dhimanaya waa iyagii, kuwa ku dhididaya waa iyagii. Marka wadaniyad la'aan ma jirto. Dhaliilaha iyo isku buuqa gudaha ka jira wadaniyad la'aan ma muujinayo, laakiin waxaan u malaynayaa qodobka dakhliga la xiriira fahanka dowladda xaggeeda aragtiyo weli aan bislaan baa jira. Dowladdu wax wax laga soo qaado mooy wax wax la geliyey inayn ahayn aragtiya baa jirta. Taasoo kale waa mid waqti ku xalismaysa. Marka dakhliga in la bixiyo iyo daacadnimada iyo caqabadaha ka jira waa run. Marka taas waxay u baahan tahay un dee system ahaan mustaqbalka shuruucda la adkeeyo, fahan keliya ma ee sharcigana in la adkeeyo ayay u baahnaanaysaa. Waan kugu raacsanaya, laakiin fikirka ah dee haddaad eegtaba sida aynu qofku wuxuu qaban karo inuuna qabanayn wixii guud ee la wada leeyahay. Horay qoraallo loo sameeyey baa sheegay qofka Soomaaliga ah oo lagu dhaliilayay Soomaalida, shakhsiga Soomaaliga wuxuu fahmi karaa wuxuu isagu leeyahay, private property. Biyaha hadduu isagu leeyahay lagama taaban karo, biyihiisi way u garanayaa. Wax la wada leeyahay oo qabiilkiisu wada leeyahay wuu garan karaa, xoolaha reerka oo kale wuu garan karaa. Iminka haddii gaari reer hebel leeyahay waddada uu ku banjaro oo la garanayo inuu reer leeyahay, lama taabanayo, waa gaarigii reer hebel baa la leeyahay. Laakiin waxay dowladdu leedahay fahanka laga leeyahay khalad badan baa ka jira. Waxay dowladdu leeyahay, waxay dowladdu leedahay waa in la qaybsado. Hadduu gaari yahay waa in afarta taayir la kala qaato. Laakiin dowlad baa le hala astur iyo hala ilaaliya fikirka inuuna jirin waxaad ku garanaysaa markii isbeddelku dhacay, gaabkii yaraa ee dhacay, sidii loola kala cararay hantii dowladda ayaad ka garanaysaa. Marka cilladahaasi kuwo aan rajaynayno in jiilasha dambe iyo ay ku saxmi doonaan, haddana dadaalkeeda la wado weeyaan. Dadka baahiyaha gaarka qaba waan ka gaabinay, waan ka garaabaynaa. Shirarkii hadda ka hor aan ku ballanin baa haddana xal u arkaa inaan isugu nimaadno oon isla eegno waxaan qaban karno, laakiin waan ka gaabinay, waa run. Idinkuna codkiinu ma dheera oo codka qabaa'ilka iyo codka xoogsatada kale iyo yaa idinka xoog badan. Annaguna dimaanan isal qaabin inaan hoos u eegno, waan ku khaldannahay, waa sixi doonaa insha Allah haddii alle. Laakiin si ayna tana ballanqaad kale, si tana ayna ballanqaad kale u noqon, hadda tiimka meesha fadhiyana hadhow waan kala dardaarmi doonaa in shir deg dega aan qabsanno oo isu nimaadno, deedna aan wax cad oo concrete oo maxaa laga qabanaya isla meel dhigno ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah.
Magaalada Addis Ababa maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha qorsheynta miisaaniyadda iyo weliba dhaqaalaha, mas-uuliyiinta xafiiska qorsheynta qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba qeybaha kala duwan ee bahwadaagta. Kulankan ayaa waxa waa mid guud ahaanba lagu qiimeynaya waxqabadka dhanka qorsheynta iyo weliba fulinta arrimaha kala duwan ee dhanka dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Itoobiya ee guud ahaanba wasaaradda qorsheynta ee dalkan Itoobiya. Gaar ahaan waxqabadkii 9-ka bilood ayaa u ahaa mid diiradda lagu saarayey, kaasoo guud ahaanba guddiga xafiiska iyo weliba qeybaha kala duwan ee bahwadaagtu ay si qoto dheer u qiimeynayeen arrimaha dhanka qorsheynta iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhaqaalaha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Marwe Adaanech Abeebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba lasii xoojinayo dadaalada kala duwan ee kor loogu qaadayo arrimaha curinta sayniska iyo weliba tiknolojiyadda ee guud ahaanba magaalada tan Addis Ababa. Marwe Adaanech Abeebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa maanta waxa ay daahfurtay ololaha bandhiga daahfurka sayniska iyo weliba tiknolojiyadda ee magaalada tan Addis Ababa, kaasoo ujeedadiisu uu yahay mid guud ahaanba kor loogu qaadayo dhiirigelinta howlaha kala duwan ee dhanka sayniska iyo weliba hal abuurka ee la xiriira dhanka teknolojiyadda.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan xafiisyada ama xarumaha kala duwan ee magaalada Addis Ababa ay yihiin kuwo guud ahaanba door weyn ka qaadanayo howlaha kala duwan ee dhanka hal abuurka dijitaalka iyo weliba sayniska ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Bal mar kale aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo shalay dah furay aalad cusub oo booliska federaalka Itoobiya, iyaga oo ka qaybgelinaya shacabka ay ku sugayaan amniga iyo weliba badqabka muwaadiniinta dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Naqamta ee gobolka Wallaga oo tilmaamay in ay heleen waqti xaadirka nabadgelyo buuxda ayaa waxa ay tilmaameen in ay u sahashay nabadgelyadan inay dib u soo ceshadaan dhaqdhaqaaqyadii weliba howlahoodii kala duwanaya dhanka horumarka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV oo idinle inta mar kalena hawada ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.